Kaa ninkii Ciid weeyaan, ni Ciid baa maanta sharafta intaa leeg iskale inuu isku keeno dhallinyartii reer Jabuuti ee ciyaartoyga ahaan jirtay. Ninkaa waa refriga Mandela. Ninkaa waa Ismaaciil Xuun oo to isagu xajinaya. Marka Sule ka.
Sida caadada waxa weeyaan markas inaan marka xaflada caynkana laiskugu yimaado inaan qur-aan lagu furo weeyaan. Marka ninka walaalkeena aan soo dhaweynay Bristol, insha Allahu tacaala, xafladan qaaliga meesha loogu qabtay aad baan usoo dhaweynaynaa. Aayad qur-aan aan ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Bismi illaahi raxmaani raxiim. ويوم نصير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم ألن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. صدق الله العظيم.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulley maanta annaga farxad gaaray noo tahay laba munaasabadood meeshan ba isugu nimid caawa. Ta hore oo tii caadada noo ahaydeen reer London wada ciyaari jirnay, iyo maanta ta labaad ah walaalkeen Iid, directeur technique national Jabuuti, oo isna nagu soo booqday Bristol, ayaan labadaaba caawa wada xusanaa. Marka kulley si gaara ayay caawa habeen gaaray noo tahay. Reer Bristol waxaa iyo reer London waxaa welibana siyaadiya asxaab kaloo ka timid Birmingham, Northampton iyo magaalooyin kaloo UK. Marka kulley mar labaad waxaan leeyahay walaalkay Maxamed Cumar Cali, soo dhowow. Cumar Maxfuud oo isna nasiib daro caawina soo haleeli waayey, isagana waan u fidanaa. Marka mar labaad waxaan de kulley waan wareejinay intii aan odhan lahaa waan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Marka horese waxaan u mahad celinayaa reer London, reer Northampton oo safar dheer soo galay oo saaka soo safray. Dhammaantiin aad baan igu mahad celinayaa safarkaa soo gasheen. Ilaahayna nabadan igu geeyo reerihiini. Marka uwar labaadna waxay aniga farxad igu tahay ciidda oon soo dhaweynayo magaalada Bristol, aan kusoo dhaweynayno jaaliyadda Bristol. Reer Bristol horta waxaa lagu yaqaanaa, ma garatay, soo dhaweys qurux badan bay fidiyaan had iyo jeer. Aad baan igu mahad celinaya reer Bristol inta hawshan soo qabqabadasina uu guddoomiye Shanla ugu horeeyo. Aad baan, ma garatay, igu mahad celinaya dhammaantiina, Suuley, Dhago, Patronteo iyo Sholiba, intaan iloobina raalahaada, dhammaan aad baan igu mahad celinaya. Aniga horta personal ahaan waxay tahay farxad weyn oo sheena ciid anu ciid ma soo gaarinay de, laakiin haddana waan soo wada ciyaarnay. Farxadna way tahay maanta inaan kusoo dhaweeyey magaalada Bristol jaaliyadda reer diasporaga reer Bristol iyo reer London ba intay gacmaha isqawla qabsadeen ay tuseen dadkayga naga maqan dibadda jooga inaan sidaan isu dhaweyn karno iyo si ka qurux badan baan usoo dhaweyn karno hadduu la yidhahdo. Hadalka intiisa badan waa la yiriyo dashaan laa soo yiri. Waan soo dhaweys un bay tahay. Dhammaanna waan soo dhaweynayaa. Ciidna waxaan leeyahay ciid kusoo dhawow magaalada Bristol oo magaaladaadii waa walaalaha waxa magaalada jooga. Waxaan ku leenahay welcome to UK, welcome to Bristol. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaitaan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa dhalinyarada reer Jabuuti ee especially degan, gaar ahaan degan muxuu ahaa Bristol, iyo kuwa London degan iyo kuwa Northampton degan, oo halkan maanta ku kulmay xaflad loo sameeyey walaalka Ciid oo ah ciyaartoyga weynaa ee reer Jabuuti, gaar ahaan u ciyaar jiray muxuu ahaa tiimka weyn ee Maril.
Inaan muxuu ahaa iminkana directeur technique de l'équipe nationale. Waxaan leenahay walaal soo dhawow, Ciid waa Ciid, soo dhawow. Muxuu ahaa waxaa joogta walaalaha reer Jabuuti oo ka kala yimid London iyo Northampton iyo Bristol wada degan. Kolkaa waxaan ku leenahay soo dhaweyn, soo dhawow, feel free to muxuu ahaa dee inaad nala hadasho, aad nala sheekaysato, inaan muxuu ahaa soo dhaweyn fiican baan gacmo furan baan ku leenahay. Ta kale waxaan soo ugu mahadnaqayaa reer Bristol oo si quruxda noo soo dhaweeyey, hadday ciyaari noqoto iyo hadday noqoto muxuu ahaa cuntadan badan iyo quruxdan muxuu ahaa raashinkan quruxda badan le naloo sameeyey, muxuu ahaa iyo soo dhaweyntan specialka naloo sameeyey. Aad baa ugu mahadsantihiin. Dee muxuu ahaa waanu idiin mahadnaqaynaa. Hadalka intaasaan kaga baxayaa. Ciidna waxaan leeyahay walaal soo dhawow. Asxaabta kale dee hawshan qabatana aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa. Dee waynu wada joognaa, habeen wacan oo wanaagsan.
Waan wada salaamay dhammaan walaalaha qaaliga ah ee kasoo qayb qaatay xafladani sida quruxda badan leh loo soo agaasimay, lagu sharfayo walaalkeen Ciid oo aad arkaysid qaalinimo Ilaahay sharaf uu saaray awgeed iyo maanta ina kulmisay. Run ahaan ummaddeena reer Jabuuti ama ummadda Soomaaliyeed, waxaad ogtihiin ninkii mas-uuliha yimaada waxaa la kulma un ama inta reerkooga ama inta xisbigooga ama inta, laakiin Ciid waxaad arkaysiin annaka oo ugu macnaha las oran kara annakaa ugu dhow. Waxaan usoo soconnay 3 saacadood. Saddexdaas saacadood waxaan usoo soconnay saan walaalkii Ciid ula qaybsano farxadda qaaliga ah ee walaalaheena reer maadaragtay Bristol sameeyeen. Marka Ciid waxaan ku leenahay, annaku waxaan nahay walaalaha, walaalihii aad ku walaalowdeen marka ugu horeysa magaca Jabuuti, marka labaadna aad ku walaalowdeen sportiga. Wax dadka halkaa jooga ee quruxda badan leh ee farxaddu ka muuqato maanta waxay u wada farxsan yihiin ay kugu sharfayaan wax kale ma aha, siyaasad ma aha, reernimo ma aha, gebi waa sportiga iyo waxaa sharafta weyn ee magaca Jabuuti. Ilaa adigoo da'yar ilaa hadda adoo da' jooga, ubadkaagii, reerkaagii, shaqadaadii habeen dharar aad u daba joogtid sportiga Jabuuti baan kugu jecelnahay. Intayada kalena ee halkan joogta ee ugu horeeyaan reer Bristol oo caawa sharafta quruxda badan leh, cuntada quruxda badan leh, kubadda quruxda badan leh een lasoo koobi karayn noo sameeyeyna, iyakana waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkaygii. Ciido, waad soo dhowaanaysaa ummaddii reer Jabuuti ead ku noqonaysidna, waxaad naga gaadhsiinaysaa salaan. Waxaad leedahayna habeen dharaar ubadadeeda waxaan ka fikirnaa saan ay u ciyaari lahaayeen équipe nationalka Jabuuti ama si magaca Jabuuti u jiri lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Reer London iyo reer Bristolna aad waa mahadsantihi.
Horta inta aanan hadalkayga bilaaban, horta halkan waxaan idiin sheegay inaanan u iman inaan khudbad dheer ka jeediyo, waayo dee anuu mahi siyaasi, waa nin sportiva. Donc waxaan odhan doonaa un laba kelmadood iyo in yaroo waanaa oo dee aan wixii aan arkay ah. Marka horta dhammaan marti sharafta halkan isugu timiday waxaan aad iyo aad mahadnaq aan la soo koobi karayn aan idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan leh aad ii soo dhaweyseen eed uga wada timaadeen dhammaantiinba, qaar Bristol jooga, kuwa London iga soo qaaday iyo kuwa meelo kaloo dhaadheer ka yimiday. Siduu Xamid sheegayba, aad iyo aad bay horta ii taabatay aniga, wayna i dhiirigelisay farxad weyn. Reer Jabuuti ahaanna waxay igu beertay wallaahi shucuur gaar ah. Marka waxa weeyaan diasporaga waddanada kale in yaroo ma garanaysaa sportive baan ahay anu. Waxa weeyaan ilaa yaraantayda siduu Xamid sheegay sportkan ku jirayay. Diasporageena Jabuuti ee waddanada joogta waxaan anu waano ku odhan lahaa: waddanku idiin baahan yahay, waxyaalo badanna waad qaban karaysiin, wax weyn oo ay idinka wax yar idin ah ayaad qaban karaysiin, oo weliba gaar ahaan inta halkan joogtaa dee waa bahdii sportka u badantay, in aad intii aad is-organiseyn karaysiin inaydaan iloobin waddankiinii, dhalinyaradii aad ka timaadeen meesha, sportkii weliba surtu inaad sare u qaadaan ayaan anu jeclaa ood si weyn uga qayb gashaan. Haddii wax tala ah ama ma garanaysaa wax qorshe aad u baahantihiinna, annaku diyaar baanu nahay, waayo waxyaalo badan ayaan ognahay annaku oo dee ama CAF-ka ama FIFAda sport ahaan aan kula jirno oo annagu aan qabsan karayno ayaa jirta, si caruurteenna reer Jabuuti aynu spoortka, anu spoortkaan jecelahay inaan spoortka aan wax ugu qabanno, siyaasadda maaha, spoortka sida ahaan weeyaan.
Ta kale waxa weeyaan, aniga waxaa farxad gaaray sii gelisay. Anigu reer Jabuuti baan ahay, reer Jabuuti baa tihiin, reer Jabuutina qolo ma leh, waa taan ku koray anugu. Midna waxaa jira rag waaweyn oo kubadda ciyaari jiray, kuwa inta badan waa iga yar tahay. Caarifoon isagu dee garanayo oo isagu Red Star ahaa ama Croissant Rouge ahaa oo ciyaari jiray mooyaane, ninna qoladiisa ma garanayo. Waxa isku keenayna waa reer Jabuuti, waddan keliyaan wada nahay. In sidaa aan imanka aan u arkayo sharafta leh ee ma garanaysaa aan u arkay solidarity naga dhexayso, in sidaasi aad ku wadaan, wallahi aniga aad iyo aad bay taabsatay. Waa markii ugu horreysay aan la kulmo, waa markii ugu horreysay aan la kulmo reer Jabuuti si fiican u wada jooga, si fiican u organiseeya. Aad iyo aad bay farxad weyn ii gelisay, waayo wadano badan waa soo maray qurbaha ah, weli maan arag anu dad san isku haysta oo reer Jabuuti ahaan u urursan, wax kala daadaadsan mooyaane. Marka waana waxaan odhan lahaa, hadalka waxaan kusoo gubaabinayaa Xamidow, waa inaad sidaa ahaataan. Markaad sidan tihiin baad wax qabsan kartaan, waddankiina waxaad u tari kartaan. Marka ha iloobina diasporaga adduunyada kale waa dad waddankooda iyagaa dhisa, iyagaa wax u qabtaa, iyagaa wax weyn u qaban karaa. Marka rag dee wax bartayna way nagu jiraan. Moyenku inkastuu ama ha yaraado ama ha weynaadee, wixii laysu keena waxbay noqotaa, ne serait-ce que équipe une équipe keliyaata. Donc waxa weeyaan, waxaan haddana hadalka kusoo gabeynaya, waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mahadnaq aan lasoo koobi karin baan halkan idinka soo jeedinayaa. Sidaana isku haysta, aniguna de wixii aan gelinayo reer Jabuuti amaan odhanayo aniga ayay ii taalaa, laakiin aad iyo aad bay taabatay wallahi aniga soo dhaweyntan aad ii qabateen. Mar labaad, mar labaad, mar saddexaad waad mahadsantihiin, aad iyo aad baanad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anoo xaggan Maxamed Dhagaxlaa oo maanta xaggan imiday Bristol oo si fiican lagu soo dhaweeyey, oon u ciyaaranay match Ciid, saaxiibkii Ciid, oo dee meel dheer aan uga imanay. Marka waxaan u mahadnaqayaa reer Bristol say noo soo dhaweeyeen ee fiican iyo kubadda sida fiican ee u dhacday, inkastoo dee aan ku qornaa reer Bristol inaan ciyaaro, laakiin dee xaaladdu isbedeshay markii dambe. Marka waxaan leenahay maanta Bristol maalin kastay badan jireen, laakiin haraale ahaadaan, reer London ba guushii raacday. Marka fantastic fil ardi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cali Nuur. Waxaan maanta soo dhaweyneynay Ciid oo ah ciyaartoygii hore Maarul ciyaarayey, inaan maanta waddankan London nagu soo UK nagu soo booqday, gaar ahaan magaalada Bristol yimi. Annagoo London koox badana ayaa London ka soo baxnay, dabeetana Bristol baa nabisaan ula ciyaarno ciyaar muxua dhalinyarada muxua Bristol degan. Ciyaartaasoo si fiican u dhex martay dhalinyarada London degan iyo dhalinyarada Bristol degan, si fiican u dhacday. Walaalkii Ciidna si fiican u soo dhaweynay, ciyaartiina ka soo qayb galay. Ciid waa waxa weeyaan waa ciyaartoygii hore Maariil. Talabaad anagu macallimiintii hore reer Jabuuti baan isku ahayn. Kolkaa muxuu ahaa dee farxad bay noo tahay inaan soo dhaweyno, UK kusoo dhaweyno. Dhammaantiin reer Jabuuti waa meelay joogaan baan wada salaamayaa. Dee habeen wacan oo wanaagsan iyo soo dhaweyn fiican.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Suldaan Habane oo ku magac dheer Amash, oo u ciyaari jiray markii ugu dambeysay footballka kooxda Oneed 92-ka hore isla ciyaari jirnay saaxiibkii Sule, oo waqtigaan soo gaadhay mataqaanaa Iid oo iga weynaa mataqaanaa halkana kusoo dhaweynno, oo weli waan wada shaqayn jirnay wasaaradda tacliinta aan colleague hayn, taasoo si fiican ugu soo dhaweynayna insha Allah magaalada Bristol, annagoo ka imanay magaalada Northampton. Waxaan horta farxad leh raggana soo dhaweeyey, khaasatan magaalada Bristol dadka degan iyo kooxdii London oo muujisay eekoo badan oo ciyaartooyin badan, haddana fursad naga siisay inay naga ciyaarsiiso, taana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisalaam Maxamed Muumin, oo inkastoo halkan la yaqaana Cabdalle. Waxaan salaamayaa dhammaan dhalinyartii maanta reer Bristol sida fiican noo soo dhaweysay. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo halkan aan ka hadal qaadayaa Ciid oo isna maanta loo qabtay kulankan, oon leeyahay waa legend hore ahaa reer Jabuutiya, isagana aad baan u salaamayaa. Waxaanan aada ugu mahad celinayaa dhammaan dhalinyartii London iyo kuwii Bristolba, anigoo u ciyaarayay kooxdii reer London, guushunana raacday. Waxaan leeyahay reer Bristol waa guusha kolba kolba ninun bay raaci lahayd. Waanad mahadsantihiin, aad iyo aad baan igu mahadnaqa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Khadar Axmed Cali, reer Karteseed baan ahaa. Maxaa la yidhahdaa, waxaan wada ciyaari jirnay Amash baan wada ciyaari jirnay. Marka halkan waxaanu kusoo dhaweynaynay Ciid baanu kusoo dhaweynaynay, walaalkay Ciid. Anigu waxaanu ahaa tiimka reer London baan ahaa halkan ka socday. Bristol si fiican bay noo soo dhaweeyeen, dee ciyaar wanaagsan maanta waananu ka badinay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Halkan waxaanu ka soo dhaweynaynaa Iid oo waxaanu hayn ciyaartooygan daawan jirnay markii Jabuuti la joogay. Anigoo magacaygu Suuleeyahay, waxaan Iid xasuusanayaa berigii Aveniga uu ka ciyaari jiray. Waana ku faraxsanay maanta inaan ku arko Bristol, annagoo aad u soo dhaweynaynaa. Markaasi waxaan u rajeynayaa dadkan asxaabtii Jabuuti iyo asxaabtii Avenigana halkan baan ka salaamayaa. Wado asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo Eleya xaggan moogtay, asxaabtii reer Jabuutiga iskugu yimid Bristol baan nimid oo waxaan kusoo dhaweynay saaxiibkeen Ciid oo directeur technique kubadda cagta ee Jabuuti oo London uga yimid oo u yimid conference moogtay FIFAda. Asxaabtii o dhan baa jooga, rag legend jooga moogtay. Marka si fiican baan usoo dhaweynay. Waad mahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Xagga waa Aadan Bablo oo ciyaartooydii hore ee reer Jabuutiga. Maanta waxaa noo farxada director technique footballka oo conferencekii FIFA ugu yimid London oo la qaybsanayno farxad iyo football iyo casuumado. Aniga gaar ahaan saaxiibkaygii ahaa number 10-kaygii Marila oo qaaliga ii ahaa, wallaahi waa aniga arkay waxaa dhallinyar iskugu yimiday. Aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynaynaa dadweynahaygiina, waan salaamaynaa meel walba ay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga oo Siciid ah, waxaan maanta halkan ku soo dhoweynay asxaab qaaliya oo ugu horeeyo Iid Maxamed Cumar oo Iid loo yaqaano, ancien joueur de Maril. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay iyo asxaabta kale Northampton nooga timiday, sida Xaamid oo kamarada iga duubaya, Dhagaxle iyo Amash iyo asxaabtii kale London oo dhan. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Siyaad Cilmi Dhambiil, ancien joueur baan ahay. Équipe baan soo troisième division, deuxième division, premier division. Maril baan soo ciyaaray. Waxaan u soo ciyaaray Ayindeeda. Organisateur baan ahaa, entraîneur baan dhinac ka ahaa reer Jamala. Xaggani waxaa entraîneurkayga laakiin ahaa Iid baa jooga oo entraîneurkayga ahaa Mariil, oon aad ugu faraxsanahay oon halkan u imiday. Dee tournoiga soo socdana dadka waxaan ka codsanaya inay kasoo qayb galaan, annakaa organiseynayna. Marka Xaamud, waad mahadsan tahay. Dee reer Jabuutina waan wada salaamayaa. Eele rag badan baa joogaan ku farxay wallahi maanta. Waddankiina waxaan salaamayaa wasiirka horda sportsiga Bilaa Brig, isaga aad baan ugu faraxsanahay. Isagana raggaan wada ciyaarna isku soo gaadhno kubadda. Waxaan salaamayaa oo kale dee dowladdii iyo waddanka oo dhan, madaxweynaha iyo gibaan wada salaamayaa. Dee waxaan leeyahay Maxamed adna, thank you very much. Dee wasalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Aadan, ku magac dheer Dhego. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dhammaantood, inta halkan joogta, inta dalkii joogta dhammaanteed. Maanta barnaamijkan aan iskugu imanay kubaddan waxaan ugu talagalnay in aan kusoo dhaweyno walaalkeena qaaliga ah ee nooga yimiday Jamhuuriyadda Jabuuti, waa Ciid weeyaan. Marka isagaan maanta matchkan aan u samaynay loo ciyaarayo dhammaan reer Jabuuti dhammaantoodba, maadaama oon degannahay magaalada Bristol, aan ku soo dhaweynayna Ciid iyo asxaabtiisa kale ee ka timid London, iyaguna aan soo dhaweynayno insha Allah. Waxaan leenahay Ciid sidoo kale waxaan leenahay kusoo dhawow Bristol. Dhammaan reer Jabuuti intooda dhammaana waa soo wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.